Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan, soo dhaqad wanaagsan mar kale. Waa muuqaalkeeni labaad ee aan halkan ku duubayo. Muuqaalkan waa muuqaal yaroo asagane ee kooban oo aad wax badan aad ka faa'iidi doontid. Waxaa jirta oraah oranaysa tarbiyadu waxay ka bilaabataa guriga. Dabcan sharaxaad uma baahna saan rajeynayo, tarbiyadu waxay ka bilaabataa guriga. Ubadka markii yaryar yihiin, tarbiyadooda iyo barbaarintooda waxay ka bilaabataa guriga. Oraahdaas marka meelo badan marka loo fasiro ama meelo badan marka loo qaado, waxay noqonaysaa oraah markaasi nolosha qofka qayb ka noqonaysa ayay noqonaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad isbeddel aad samaysid, haddii aad rabtid inaad noloshaada wax ka beddeshid, haddii aad rabtid inaad jirkaaga aad wax ka beddeshid, haddii aad rabtid inaad caafimaadkaada aad wax ka beddeshid, haddii aad rabtid inaad muuqaalkaaga, akhlaaqdaada iyo qofnimadaada aad wax badan ka beddeshid, waxaa laga maarmaan ah in aad adigu gurigaada ka bilowdid. Wax walba oo aad rabtid inaad samaysid adiga ayay kaa bilowdaan, adiga ayay kaa bilowdaan, adiga ayayna kugu dhammaanayaan. Oo tan aan ula jeedo waa taas. Isbeddelna ma yimaado ama isbeddel qofka kuma dhaco ilaa isagu uu wax iska beddelo. Qofkan waxa beddeli karana waa isaga naftiisa. Isaga ayaa isdhaqaaji kara, isaga ayaa yacni iska dhigi kara qofka uu rabo inuu noqdo, isaga ayaana iska dhigi kara qofka dadka ugu liita, isaga ayaa iska dhigi kara. Oo ma jira qof qof ku dhex nool, qof qof ku dhex nool ma jira, qof qof ku fikir ah ma jira, qof qof ku xoog ah ma jira, qof qof ku caqliya ma jira. Laakiin qof walba intaa isaga ayaa gaar u ah. Ilaah subxaana wa tacaala qof walbana wuxuu siiyey asaga ayuu gaar kaga dhigay. Oo muuqaalkaaga uu ka mid yahay, caqligaaga uu ka mid yahay, qaabkaad u fikirtid uu ka mid yahay, qaabkaad u falxaysid uu ka mid yahay, qaabkaad maaragtay jirkaaga caafimaadkiisa aad uga warqabtid, qaabkaad cuntaysid, qaabkaad u seexatid, waxaasoo dhan waa wax adiga markaa ku gaar ah. Adiga ayaana bedeli karaa. Haddii markaa rabtid inaad isbeddel samaysid, haddii aad rabtid inaad noloshaada wax ka beddeshid, haddii aad rabtid inaad dietkaaga wax ka beddeshid, haddii aad rabtid inaad jirkaaga wax ka beddeshid, adiga oo keliya ayay ku sugaysaa. Oo ma jiro qof qof kale beddela. Hadda ma aragtay adigu qof noloshiisa qof kale wax ku soo kordhiyey? Ma aragtay? Waa macquul dad dad taageeray, waa macquul dad dad garab qabtay, waa macquul dad markaasi buurgareeya, dad kaloo saaxiibadooda ama walaalahooda ama ehelkooda way jiraan oo ku dhiirageliya waxa inay sameeyaan ama wax inay ka guul gaaraan. Laakiin ma jiro qof markaasi isaga maaragtay inta kugu imaanayo ku bedelayo, ma jiro ilaa adiga aad isbedesho. Maalinta aad dhahdid waa ikanaa oo aad soo istaagtid, aad isoo muujisid, ayay dadku ku arkayaan. Cidna ku arki mayso inta aad gadaal taagan tahay, inta aad maaragtay cabsanaysid, inta aad xishoonaysid, inta aad isleedahay amaad fashilantaa, intaad isleedahay waxaan ma awoodi kartid, waxaan ma kari kartid, waxaan ma qaban kartid, intaad isleedahay meeshaas ayaa taagnaanaysaa. Adiga ayaana hore iskeeni kara oo safka hore soo istaagi kara. Awooddaada, kartidaada, cabsi geli cabsidaada oo maaragta meel aad iska dhigtid ayaad afka hore ama safafka hore aad ku imaan kartaa. Marka tarbiyadu waxay ka bilaabataa guriga. Markaan ku leeyahay wax walba adiga ayay kaa bilowdaan. Haddaa rabtid inaad wax baratid, haddaa rabtid inaad skill baratid, adiga ayay kaa bilaabataa. Haddii aad rabtid inaad bedeshid cunnada aad cuntid ee aan caafimaadka lahayn, adiga ayay kaa bilaabataa. Haddii aad rabtid inaad jirkaaga aad ka soo saartid jir qurux badan, adiga ayay kaa bilaabataa. Haddii aad rabtid in aad waqti fiican seexatid, waqti fiican soo kacdid, adiga ayay kaa bilaabataa. Oo ma jiro ruux ama qof kugu dhex nool oo waxaas oo dhan kuu samaynayo. Weli ma aragtay qof jirka dhistay isagoo jiifa? Ma aragtay weli?
Qof aanan maalinna gym u kalixin, maalinna aan jirkiisa cadaadis fara badan saarin, maalinna saacado aanan gelinin, maalinna cunooyin fiican aanan cunin oo jirkiisa qurux badnaa isagoo sariirta saaran ma jiraa? May. Taariikhdu baal lagama sheegin kasoo galo qofkaasi, laakiin waa la arkay qof kalaxa, gymka taga, saacado jimicsada, qof cuno caafimaad leh cuna waa la arkay, qof waqti qurux badan seexda, waqti qurux badan hurdada kasoo kaca waa la arkay. Marka wax walbo adiga ayay kaa bilowdaan, wax walbana adiga ayay kugu dhammaadaan. Adiga ayaa isbedeli karaa, adiga ayaa ispush gareyn karaa, adiga ayaa dadka iska hormari karaa. Cid cid kaa hormari karta ama cid kaa dhigi karta qofkaa rabtid inaad noqotid ma jirto. Marka muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhaqaaq, naftaada bedel. Waa inuu muuqaalka xiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaya inaad ku soo biirtid saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore noola jirtayna, waa inoo farxad inaad like-ta iyo share-ta nagu caawisid si muuqaalada inay dad badan ay u gaaraan. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.